Assalaamu calaykum. Waan kusoo laabtay, waa Xilguntada. Mar labaad aan kusoo laabtay. Waxaan kugu soo laabtay markaa hadalka insiiye kabacdi ayaa hadal ila wadaagay. Magaalada Muqdisho shalay fariinteedii iyo ayaantan fariintan wadnay way qaadatay, risaaladanadii waa gaartay. Kaaraan sidaan idiin soo sheegay waxay samaysatay ciidamo madaniya oo ayada u gaara. Tuugadii oo dhanna xabsiya laga buuxshay. Ilaa iyo xalay iyo hamiin hore waxaa la qabtay in ka badan 60 ciyaal oo tuugaa oo gabdhaha iyo wiilasha iyo dadka shacabkaa baaran jirtay iyo hubkoodiiyaa gacanta lagu dhigay. 60 qof ka badan xabsigayna jiifaan. Muuse Suudi Allaha ka gaarsiiyo, naraga weeye ninkaas. Shalana fariin oo u dira, ayaantaana maaragtay waa la hadlayay magaalada Muqdisho. Waxaa kaloo kusoo biirtay laba degmo oo isla xalay ayadana maaragtay samaysatay ciidamo madaniya. Waxaa samaysatay xaafadan la yidhaahdo Howlwadaag, ciidamo madaniya samaysteen xalay oo u gooniye, oo weliba laga soo xulay askartii oo dharcadahoo la yidhi magaalada dhex yaaca. Waxaa kaloo xalay ayadana sidoo kale ciidamo madaniya samaysatay xaafadan Yaaqshiid la yidhaahdo. Nigo waa soo dhaweynayaa. Xamar waxaa waardiyeyn jiray, sida meeskaan aqaanay aniga, madaniyaa waardiyeyn jiray. Nimankan calooshu shaqaystayaasha oo shacabka walwalka ku ridaya oo meesha laga soo diraya aan naqaano, nimankaasaa cayrin kara, kala cayrin kara. Shalay waxaan idin idhaa, hadday 20 beri inku qaadatay reer Muqdisho inta aasaas wada yeeshiin oo degmo walba aa ka samaysiin dadkaas, 20 beri haddaad maqashiin Xamaraa wax lagu dhacayaa ama Xamaraa wax lagu dila. Niyow anigu Xamar ma aqaano, taan ka imidna maahan. Waxaa weeye marka waa ku mahadsan yihiin ragga fekerkaa soo jeediyey iyo maaragtay hadalladanadii oo la tixgeliyey oo la qaatay, iyo dadkii hadli jiro oo ka hadli jiray saxaafadda ama social media oo hadalladoodii la qaatay. Aad iyo aad ugu mahadsan yihiin. Muuse Suudiyaa bilaabay. Muuse Suudi Yalaxow, shalay waxaan kuu soo diray fariin. Waxaan ku dhahay magaalada Muqdisho ammaankeeda adigaa ka mas-uula, qofna ha ku hadleen, adigaa ka mas-uula. Haddaan ku leeyahay qof bini aadan ha ku hadleen inta taliyaasha ciidamada la bedelayo oo nimankaana laga horwareejinayo, magaalada ammaankeeda gacan kuma jirto. Madaxweynuhuna wuxuu la sugayaa taliyaasha ciidamada bedelkeeda iyo maaragtay inuu bedel. Ra-iisul wasaaruhu waxay la sugayaan awood qaybsi waaye. Sida la ii sheegay, taliyaasha ciidamada wasiirada lagu kabaa. Ciddii wasiirkeeda liidato ayaa taliyo ciidan loogu daraa, sida aniga la ii sheego wey. Ama cidda aan xaqa u lahayn inay wasiir heshaa taliyo ciidan la siiyaa. Sidaas awgeed ayuu madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhuba la sugayaan. Markii eed kuma leh nimankan in laga horwareejiyo oo tiimkii Farmaajo ah ilaa wasiiradaas lasoo magacaabay. Maalintii wasiirada lasoo magacaabo, haddii nimankaas ayna hortaagnaadaan, aan idiin soo sheego tiimkaa Farmaajo magaalada Muqdisho qasaya, annakaa maaragtay dowladda ruuxeeda maaragtay runta u sheegayna oo gaarsiinayna warkanaga. Hadday naga maqli weydana, haddee markaas dowlad keligeed iyadoo shaqaynaysa taa oo shacabka waxba ka maqleen. Marka warkaasaan idiin soo celiyey, live buuxa oo warkaas ku saabsan oo dhammaystiranna waa idiin soo gelayaa. Waxaan ka codsanayaa Xilguntada, reer Xilguntada, bahalkan meel walba inaa gelisiin oo aa gacanta ka shaqaysiisiin, aan ka dhicina cayayaanka xunkaa magaaladanada. Liketa, subscribeta, commentida meel walbaba geli.